Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa baanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, oo muddooyinkii u dambeysay waday xaluhelidda jabhadda la magac baxday Cawaale ee bariga magaalada Boorama, ayaa maanta ku guulaystay sidii xal waar ah looga gaadhi lahaa. Wadahadallo u socday iyaga iyo jabhaddaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey safgarad, islamarkaana loo dhammayn lahaa tabashada ay qabaan. Kulan warbaahineed ay ku qabteen madasha ay degan yihiin jabhadaasi ee bariga magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Camuud, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha jabhadaasi, iyagoona sheegay inay gebi ahaanba ka noqdeen mowqafkii jabhadnimo.
Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda, waxayna sheegeen.
Dowladda waan u mahadnaqayaayo, jabhaddaa way u dulqaadatay in badan. Dowladda taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayo. Adeerayaal, waxaan leehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday, si fiican u fuliya.
Guul wadareedan u wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay, inay shuruucda dalkana ku dhaqmaana ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii. Wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd, deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka, Suldaan Saleebaan, oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxayna tilmaameen.
Hadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dowladimo eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badanaan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.